Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay weerarkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Genaraal Gordon, laguna laayay askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Imaaraadka Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa qoraal kooban oo ay ku bahaysay bartooda X, horena u ahaan jirtay Twitter, waxay weerarkaasi ku tilmaamtay fal foolxumo weyna, kaasoo galaaftay nolosha askar ka tirsan ciidamada Imaaraadka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana qoraalkan wasaaraddu soo saartay lagu sheegay in Somaliland ay tacsi tiiraayale la wadaagayso shacabka, qoysaska iyo dowladda Imaaraadka Carabta ee ay ka baxeen askartaasi iyo saraakiishaasi lagu laayay xerada Gordon ee Muqdisho. Wasaaraddu qoraalkeedan waxay intaasi ku xustay inay Alla uga baryayso nafuridda ay u hureen ciidamadaasi nabadda gobolka inuu ajar iyo xasanaadu ka siiyo. Hadalkan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ka soo yeedhay ayaa ku soo aadaya kadib markii xalay askari ka mid a ciidanka Soomaaliya uu weerar toogashaha ka fuliyey gudaha xerada Gordon oo ay markaasi ku sugnaayeen ciidamada Imaaraadka ee tababarada siiya ciidamada Soomaaliya, iyadoo khasaaraha ilaa hadda ka dhashay weerarkaasina aan si saxa loo garanaynin, balse loo badinayo in dhimashadu ay ka badan tahay 9 askari oo iskugu jira saraakiil ciidan iyo askar. Askarigan falka toogashadaa fuliyey ayaa waxa uu ka mid ahaa ciidamada tababarka ku qaatay xerada Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay tababareen ciidamada Imaaraadka Carabtu. Cabdifataax Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.